Qodobada goosgooska Baraawo gacan kuma jirto. Baraawo oo baxdaana Shabeellada Hoose way ku daysay, ama dhacso ama oy aday kuu taallaa. Kawaankii Suuqbacaad maxaa ku dhacay isagana, ama maxaa dhacay kawaankii Suuqbacaad? Dad ayaa, ma arkayse, ayaan dhexdaasa sarkaal ciidamada ka tirsan macnihii katrabiil geliyey. Waa la dacwooday, waa laga joojiyey, waa laydiin daayaa la yidhi, haddana waa lagu bilaabay. Waa kan hadda, ma arkayse, dadku ay dhawaaqayaan. Su-aal baan ku weydiinayaa marka: Suuqbacaadkii la gubay, Boqor Geedi Shadoor, macallin Dhiblaawe, boqorkooda, Ilaahay baa boqora, ayaan dhoweyd idaacaddu soo istaagay. Wuxuu yidhi markii mudaharaadka la qabana la dhahayay saldhigan Wardhiigle ay wax ka dhacaayeen, dhib ma jiruu yidhi, Siinaay iyo, ma arkayse, dhulkiinnii waana loo ballan qaaday in macnihii nala siinaayo aan dhisanayno. Ballanqaadkaasi kan soo lamid noqon maayo? Iyadana waa su-aal. Xasan Ciraaqi ninka ay dhahaan oo taliyihii, ma arkayse, Axmed Madoobe ka goostay oo dowladda federaalka u goostay, haddaan ku noqonno, waa tii Somaliland isagoo Tog Wajaale macnihii kaar banki kala baxaya lacag la qabsaday. Isaaqa markii dambena culays ay soo saareen dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama ogaadeen uu yahay talamuge, xaggaa laga sii daayey. Haddaba wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo, ma arkayse, Cumar Cabdi in la yidhahdaan u malaynayaa, ayaa la waraystay. Waxaa lagu yidhi Ciraaqi oo dowladda federaal ka tirsanaa u dagaalamayay, ma arkayse, Somaliland baa lagu qabsadaye, waa sidee? Markaasaa wuxuu ku jawaabay maba oginba. Marka qiyaas, wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhigga, ninkii Duduble, macnihi wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga, hadduusan ka warqabin saraakiishiisii, meeshaasi ma dowlad baa ka jirta mise mooryaan baa degtay? Taasi waa su-aal. Waaya, waxaan u gudbi doonnaa Puntland. Xisbiyadii, ma arkaysa, iyagana Puntland ka soo jeeday oo ayaan dhoweyd Xasan u camiraayay, sida Mideeye iyo, ma arkayse, macnihii Sincad ama Sancad maa lahaa, kuwaas iyaguna waxay dhaheen heshiiska Puntland iyo Somaliland ay galeen waa ka soo horka jeednaa. Taasoo ka dhigan macnihii waxaa ka dhex hadlaaya Asad Diyaano, taliyaha balayska oo Deni ay ishayaan, iyo ninka Ciise Maxamuud, wasiir Xoosh ayaa ka dhex hadlaaya. Yacni heshiiska ay gaadheen Puntland iyo Somaliland waan ka soo horka jeednaa. Laakiin isla heshiiskaasi Puntland iyo Somaliland haddii aan ku noqdo, hadda ka horna waa waxbaan kaaga taabtay. Waxaa jira siyaasad lagu mataanaynayo Puntland, Somaliland iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya hadda oo loo yaqaano Soomaali Galbeed ama Somali State ee Etoobiya ku dhex yaalla. Saddexdaasi waa la mataanaynayaa. Waa la mataanaynayaa macnaheedu ma ahan macnihi waa la isku daraayaa, hal maamul baa laga dhigayaa, ma ahan taasi. Macnihii gumaysigu warkiisaa uma dhigna, laakiin macnuhu waxaa weeye in ay wada shaqeeyaan maamulka Puntland, maamulka Somaliland iyo maamulka macnihii Soomaali Galbeed ee hadda Etoobiya hoostaga, inay wada shaqeeyaan militarily, dhaqaale ahaan, macnihii inay dadka isu gudbiyaan, dembiilayaasha inay isu qabtaan. Taasoo ka dhigan in Masaarida soo socota oo Xasan uu gadaasha kusoo wato iyo calooshood u shaqaystayaasha macnihii la rabo in Etoobiya lagu weeraro, sida xaqiiqada ay tahay, Soomaaliyana macnihii dictaatoriyad lagu geliyo, in ay ka hortagaan. Ujeeddadu waa sidaasi. Marka saddexdaasi maamul horta sidaasay u midoobayaan. Meeshaasi markay kuu joogto, midaynta saddexda maamul maxaa ka dhalanaya marka? Ileen war-saxaafadeedkooda waxaa ku jira Puntland iyo Somaliland in xuduudahooda amniga ay wada sugayaan. Xuduudaha marka Somaliland iyo Puntland ay wada sugayaan waa xaggee? Puntland dastuurkeeda waxaa ku qoran Laasacaanood inay ka tirsan tahay Puntland, oo dadka reer Laasacaanood macnihi awood qaybsi bay ku leeyihiin Puntland. Geesta kale Somalilandna, ma arkayse, waxay ku jiraan, yani Somalilandna, ma arkayse, macnihii dastuurkeeda waxaa ku qoran ilaa iyo Laasacaanood, Tukaraq inay Somaliland ka mid tahay. Meeshaas markay ku joogto, Somalilandna Dhulbahantuu Somaliland awood qaybsi buu ku leeyahay. Hadduu Puntland madaxweyne ku-xigeenka ku leeyahay, Somalilandna waa guddoomiyaha baarlamanka. Haddaba heshiiska waxaa u soo qaaday laba nin oo haddana Daarood ah oo aan rajaynayo Warsangeli inay yihiin, Somaliland iyo Puntland. Marka yaa loo tashanayaa waay? Marka meeshaasi ay joogto, waxaan qiyaasayaa in macnihii loo tashanayo Waqooyi Bari. Actually warbixinta aan haynana waxaa weeye Soomaali Galbeed macnihii iyo Somaliland iyo Puntland heshiiska mataanaynta ah In ay cagta mariyaan maamulka Xasan uu ka sameeyey Laasacaanood oo hadda loo garan og yahay Waqooyi Bari, loona yaqaano ex macnihii Khaatumo, SSC Khaatumo, kaasi inay afka macnihii ciidda u daraan oo ay aaminsan yihiin Xasan inuu macnihii proxy war meeshaan gelin rabo, masaarina uu keeni rabo weeye, furimo uu ka dhigan rabo macnihii dadaalkooga ugu horeeya. Qodobkaas isaga ah si fiican waa loo fahmay. Geesta kale marka Somaliland iyadana waa lagu maqan yahay. Dilal isdabajooga ayaa dhacaya, sida Puntland ma arkaysa macnihii uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay ciidamo u joogaan, waana kan Xasan Shire Abgaal loo diray. Markii dambena meesha uu ka khudbadeeyey uu yidhi New Puntlandaa loo baahan yahay. Marka New Jubbaland keliya ma taagne heshiiska macnihii awalba Xasan waxay ahayd sida aan raba aan kaa yeesho, meeshaan aan kaa saaro, ama walaalkaagana aan kugu dilo, aan idinkala dilo, anigu aan adkaado, ama waan dagaalamaynaa. Marka dagaalkiiay ku soo dhammaatay. New Jubbaland keliya ma taagne, New Puntlandna waad arkaysaa maraan dheerayn. Bahashu marka meel walba bug bay ka dhihi doontaa, dhankan iyo dhankan waa laysu weerari doonaa. Laakiin haddana iyadoo sidaas ay tahay, magaalada Hargeysa waxaa la sheegay in lagu dilay nin barqacad. Maxaa la isugu doolaabayaa duhur cad in la isboobo? Hargeysa oo maalin cad la isku dilaayo, yaa waxaa weeye waa 30 sano oo kaleoo cusub, waa qarni cusub aan dhihi karnaa. Hargeysa oo nabad ku faani jirtay, ku naaloon jirtay, ma arkayse qofkii qofka dilayna horey aan laga qabanaynin, waa xaalad kale. Dilkaasi Hargeysana waanu aragnay. Waxaanu ku soo gebagabayn doonnaa biidni Illaahi baari kiiska wiilka uu dhalay Muungaab. Muungaab ninka celi ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdullaahi Muungaab, waxaa lagu xiray Kenya, waxaana xiray aabbihii ayaa dalbaday in la xiro. Hadda waa la sii daayey. Haddaba kiiska wiilkan Muungaab uu dhalay, sababta xarigiisii keentay waa maxay? Maxaa lagu eedeeyey? Waxaa lagu eedeeyey labo. Kow, ma arkayse macnihii inuu beejkiisii ku soo qoray Facebookga iyo meelaha uu baraha bulshada wax ku soo qoro, wuxuu ku soo qoray baa la yidhi xisbiga JSP oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda macnihii Muungaabka nafsadiis daraad uu ku biiray, yacni xisbigaasi waa ka baxay buu yidhi. Waxaana uga baxay buu yidhi cadaalad darro, wanaagba Soomaaliya wanaagba uma wadaan uu yidhi. Waxaas wax la fahmi kara maahan. Yaa sidaa qoraaya? Muungaab wiilka uu dhalay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidaa markuu yidhi, aabbihii xiriiruu la sameeyey. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygow, warheedhe, dadkan ha nagu dirine, waxaan aniguba shalay anoo mucaarada ayaan kusoo biiraye, yacni ka saar qormadaasi." Muungaab wiilkiisii ayaa waxaan ma arkayse macnihii xisbigii Xasan dhaliila ayaan la idhihine, awalaa la iga shakisnaaye. Markaasaa wuxuu yidhi: "Fakarkayga anaa xor waa aabe, warkaaga ma diidani, laakiin ma arkayse dalka Soomaaliyaan u dhashay, muwaadin baan ahay. Xisbigan iyo ragga wataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii dalkan wanaag uma wadaan, mooryaannimay u wadaan, hog bay ku rideen, macnihii god dheer bay kusii wadaan. Marka beri baan ka ahay, mucaarad baan ku ahay, fakarkaygana xor baan u ahay." Odaygii wuxuu yidhi: "Fakarkaaga xor uma ahaan kartid, waa inaad ka saartaa, anay ceeb igu tahay, anay dhibaato igu tahay anoo aabbaha ah iyo kama saaraayo." Sidaasi awgeed wuxuu ku dalbadaa la yidhi askar si loo xiro. Haddaba waxaa lagu eedeeyey marka qodobkaasi ah in xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka sheegay, iyo qodobka labaad oo ah macnihii caasi waalidaynimo, yacni inuu waalidkiisi ku caasi garoobay. Marka su-aasha aan isweydiinaynaa waxay tahay, waalidkaagu warkama diidi karti, waa la ogyahay, laakiin waxaan ogaa diinta ka bax hadduu ku dhaho, ama diinta ma baranaysid hadduu ku dhaho, ama macnihii islaantaada iska fur hadduu ku dhaho, ama ninkaaga iska fur hadduu ku dhaho, saddex qodobaa jirtay. Marka hadda macnihii qodobkaanna culimmadaan u bandhigaynaa. Qodobka afaraad oo hadda aan helnay waxaa weeye, aabbihii waa Mungabe oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xisbigii ku biiray, wiilkana xisbiguu ku jiray, iyo wiilkii oo xisbiga ka baxay oo xisbigii mucaaradaaya, iyo aabbihii oo leh ma ku dhalay, haddii warkayga aa maqlaysid macnihii dowladdan ha dhaliilin. Wiilkiina wuxuu leeyahay dowladdan faasidad waay aabe, waa in la dhaliilaa, haddaad dhaliishay caasi walidiinaa tahay, caasi waalidaynaa tahay. Marka macnihii diinta Islaamka maxay ka qabtaa macnihii taasi iyagaa noo sharaxayo. Cunugaasi caasi waalidayn ayaa loo qoray, ma ku xukumi karnaa shareecada Islaamka?
Mise caasi waalidayn ma ahan? Taa bal idinkaa inoo sheegi doona. Marka Mungaab wiilkiisii ee lagu magacaabo Cabdullaahi Mungaab xaaladiisu waa sidaasi. Aan sii raacsadee, dhegaystayaal, daawadayaal, mucaaradka marka mucaaradka iyaguna macnihii shalay way shireen, cawadana maantayna way fadhiyaan. Hadda caawa maxay ka shiraayaan? Waxay ka shiraayaan sidii mudaharaadka ay u qaban lahaayeen 9-ka bisha. Mudaharaadkaasi wuu cimaamadaysan yahay, markaan wuu ka duwan yahay. Mar haddii Kismaayo la isku soo dagaalay, mudaharaad cimaamadaysan waaye. Kismaayo intaan la weerarin kii Xasan lagu mashquulin lahaa waay. Xasanna macnihii wuu cabsaday markaan, mudaharaad lama qaban karo suu u lahaa, bal mid nabadeed uu yidhi, laakiin wuu cimaamadaysan yahay, nabad toosan ma taalo, iyagana macnihii hub dhiga ma yeeli doonaan. Marka Islaam baa shalay, Islaam baa hadashay aan dhihi lahaa, waxay dhahday: Xasan Sheekh Maxamuud hooyada dhashay ilma adeeraan nahay, habaryar laxmiyaan u ahay, haddana saasay tahay macnihii wuu ibukaasay, guri la'aanuuna dhigay. Waxaa la sheegay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, $1000 inuu siiyey, $150na bil walba in meel loo saaray. Askariga maanta Soomaaliya joogaaba waxaa lagu biilaa $150 iyo $190, oo xaasna biil ka rabta, oo caruurna ma arkaysa lagu korinaayo, hooyana ay sugayso, aabbana uu sugaayo, suuq iyo shaxaad iyo waxaas ay sugaayaan. Marka hooyadaasi sidaas. Laakiin waxaa macnihii qosol badnaa, qosolna ma ahane, shirkii ay qabteen shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu lahaa madaxweynaha qofkii shalay uu lahaa waa dembiile, waaran baan u gooyey buu la fadhiyey, macnihii sidaan meesha markuu ka lahaa, Islaam baa hadashay iyaduna waxay tidhi: ilkayga ma u jeedaan oo waayeela hooyo ah, alla hooyo, ilaahu hooyo u naxariiso adduun iyo aakhiraba. Waxay tidhi: ilkahan Xasan Sheekh Maxamuud baa cagafta iiga qaaday. Ilkahan ma ujeeda? Haa, ilka la'aan soomaayi, haa, cagaftii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilkaha iga daadisay dhahday. Xasan Sheekh Maxamuud baa gurigii yimaaday isagoo cagaf wata, waxaa weeye ilkihii iyo gurigii kulli macnihii cagaftuu nagu qaaday. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii eedayaashiisii iyo habaryaridiisana sidaasuu u galay. Waraabi hooyadiisii cunay ma habaryartiisu u abaalin karaa ama u abaalinayaa? Taasi waa su'aal meesha taalla. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, mucaaradka waxay doonayaan mudaharaad cir iyo dhul ah in ay oo gilgila 9-ka bisha ayay ballansan yihiin. Haddana kulanka sababtay u kulansan yihiin waxaa weeye way xoojinayaan, way idman yihiin. Idmanaan ma taqaanaa? Mar haddii shirkii uu soo fashilmay way idman yihiin iyaguna. Ha, wuu cimaamadaysan yahay baalkaasi. Ha, marka Xasan Sheekh Maxamuud hurda kama soo dhacdo, waa uu gariirayaa. Warka ma ku dhacay? Waa hadhahadha weeye xaaladiisu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeya. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.